Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada.
Bari joogay asalkaba quruuni dunidan qarba bari joogay. Taariikha qadiimiga ee qoran markaan raacno, qorma loo noqday dhagiyo torasi khayan. Siduu qayrba qayruga dhaxle laysu qasiyey, qarnigaynu joogniyo ilaa qoomkii Nabi Aadan, adduunyadan qasba soo jeriyo qabis lamandhaafe. Adduunyadan qasba soo jeriyo qabis lamandhaafe. Mid xaqiisii laga qaatay oo loo quwaa sheegtay, adna fiiraaysoon qancine qoladada taagan. Weligeed qitaal baa ka jiray tan iyo qabiile.
Soo dhowaada.
Qalad loo sinaadana ma jirin qayla diriireede. Qardoofaha mid baa yeelan jiray laba isqontaaye. War taariikha diiniya markaan arar ku soo qaatay, qorshahaan kaleeyahay ayaan qeexi dabadeede. Yurubkii qabsaday jeerka hore qaaradanan joogno, Afrikaba kuwii qiimo tiray ee qarribay waa fog. Khayrkood kuwii dabamarsiiyo qayb ku xiga oodba quruun mida qaryaa hodana dulka qurdubay ee ka qanimaysay. Qarya hodana dulka qurdubay ee ka qanimaysay. Qafal xumaa ugu si dariyo qurxumiya cidba, qaraabiyo dad qoys wada dhashaya oo isku qabiila, oo intayaal qoomiyadiin qoodi wada yaalla, kuwii kala qarshe kana qadire aad u qara fiiray. Quruun mida kuwii qaybiye qarba dhinac geeye. Quruun mida kuwii qaybiye qarba dhinac raacsay. Labaan qabkoodu heshiinoon isqaadanaynin, oqobaa kuwii isugu daray ee isku qaargurshay, qaankana uu kala iibiyiyo qaanta godobeeda, inay qoloba qola haysato laysqanceeni waayo, khilaafan damayniyo dhibaan abid qaboobaynin. Qarnii hore qaska maanta jira kuwii u qondeeye. Waa qawlaysigii Yurub wixii loogu jira qaarba, qarqarsigii addoonsiga intii loo qabsaami waayey, qasabkii shucuubii intuu qaar ka fiicilooday, fiiradii dadweynuhu intay adusi qaracday, wixii qalab marka jiray intii nacabkii loo qaatay. Wixii qalab markaa jiray intii nacabkii loo qaatay, qalqaleeya qood iyo Jamaal qanta.
Starting Thursday, Bay Days is back. Hudson's Bay's lowest prices of the season.
Iyo leedad qof waliba intii uu waxu qaadi karay laacay, dagaalan qarsoonay intii qoorta loo geliyey, kada maalintii laga gure qaarna laga laayay, qarjajabada Soomaaliyeed qolof caddii joogtay si qaasaba markay kaga baxeen qaar ka mida xeebta. Si qasaba markay kaga baxeen qaar ka mida xeebta, waloo libintii qarti maqnaa oy qabya ahaydba, warguushii qaboonada ahayd ee la qaarinayay waxay qaartana taba markay qabatay Soomaali.
Intaasaynu kusoo gabagabanaynaa. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay dagaalkan hawdka. Markii ay socon weyday isha Caynaba naloo degay, isha Caynaba markii naloo degay ee ay socon weyday, ee ay socon weyday, ee aanu Muuse Abokor iyo Cumar wacyi gelinay, ayaa dad markii roobkii da'ay ayaa hawd laga riday. Waxaynu ognahay oo ilaa shalay aan ku maqnaa niman Habar Jeclaa oo Solomadow yidhi ninna waa nalaga dilay, geelna waa nalaga qaaday, Dhulbaante ma hayno ayay yidhaahdeen. Bal hadda dhegaysta ilmaadeerayaal, geel la qaaday ma jirto, inaan lagu dilayna ma jirto. Ma garanaysaa? Geel la qaadayna ma jiro, inaan lagu dilayna ma jiro. Marka waxaan leeyahay saaka roob baa da'ay, ciidan iyo geeliyo iswata ayaa u soo dhowaaday nimankii Dhulbahante. Nimanka Dhulbahantena ciidan bay soo kaxaysteen. Marka waxaan leeyahay halkan aan ka farayaa beelaha halkaa dega ee reer hawdka inaan geela iyo ciidan aanay wada joogi karin, oo dadkaa reer miyiga ah ee daaqaya meesha ciidamada la kala qaado, ciidamada dib loo kala qaado, oo ciidan weliba meeshiisa ku noqdo, reer miyigaasina uu iska daaqo meesha, oo caaqiliintiina meesha joogta yaa aad ku aad gashaan. Marka waxaan leeyahay nimankaa Nuuxee isu soo urursaday meesha yimiyow, nin walowba gurigiinni ku noqo. Nimankaa Dhulbaantena waxaan leeyahay horofadhi iyo halkii aad joogteen hagooganayaashii iyo dib ugu noqda. Meeshan waxaa la wadaa dagaal beeleed baa la wadaa. Marka caqligu inuu idin shaqeeyo weeye. Nimankan Habar Jeclana waxaan leeyahay haddaad doonaysaan inaad nin aan idinkaan meel xanaanaa haysan oo dumarkiinu isku ulmol aroorayaan, nin Hargeysa jooga aad sacabka uga tugtaan hawdkeennii, dee idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Awal horeba raray baa haydin, aw raree oo la raranaya haydin. Waxay maraysaa bal rajiim baa lala dagaalamaya, maxaa idin geliyey? Shalay baa mag Axmed Barre iyo reerka la yidhaahdo Wacays Aadan, inay Wacays Aadan ahayd iyo inay Khaalid ahayd baana kala garanayn, ay ma kala qaadanayeen 120 halaad iyo gabadh. Wixii miyaanay baabiin? Caqligu inuu idin shaqeeyo miyaanay ahayn? Caqligu inuu idin shaqeeyo miyaanay ahayn? Ma shaqaynaya dee, waayo waxbaa idinku balaaye iyo baas ba idin wadataa. Marka waxaan leeyahay annagoo si xaqa idinku kala dhex hadlayna oo annagu aanaan Ilaahay dhinaciisa iibsanayn, waxaan idin leeyahay ciidan iyo reermi iyo geel isma gelayo. Run baan idiin sheegaya, tignikana geel ku daaqi maayo, been idiin sheegi maayo, maba daaqayo, ma xasilaya geelu? Ma xasilaya? Waa maya wey. Geel gaadhiyaal tignika la daba wadaa ma xasilayo, mana daaqayo, sidii dhuug eryanaya unbuu saa wardaya. Marka waxaan idin leeyahay ciidamada idinkuna Qurulugud iyo meeshii ciidamadiinu joogeen dib loo noqda. Masaakiinta reer miyigii ha daaqeen, awalba way daaqayeen, oo carruurta Dhulbahantee reer Hagar iyo Wacays Aadan iyo Khaalid iyo Barkad ayaa Qurulugu jooga. Kuwa Solomadow iyo Axmed Faarax iyo Daahira waxay joogaan Buuhoodle. Carruurtaa hadlaynina, ilaa caqligiidu kuma ogi. Waxay Dhulbahantaysayaan korandhaqle, korandhaqalaa laysayaa, isma haysaan idinku. Shalay ma kala qaadanaysa, maxaa magta waaye u kala bixinaysa? Ma dagaalantaan? Yaa bal imika waxaan idin leeyahay, waxay yidhahdeen nin Solomado baa laga qaaday geel, ninna laga dilay. Dhulbaanta maanaan qaadin mana dilin buu yidhaa, soo qabsadoo waa ina hebel hebelka laga qaaday dhaha. Ma garanaysa? Imika nimankii Muuse Abokor iyo Cumar wuxuu dhaafi karaya, dhaafi kari laaya isha Caynaba. Wax allaale waxay oog dagaal ka soo qaadayaan ma jiro, wax allaale waxay hayaan ma jiro. Runtaan anigu idiin sheegaya, nin nin maqlaya ma jiro, ciidan ciidan ka amar qaadanaya ma jiro. Waa ciidan beeleedda waxa meesha jooga oo beeshiidan weerartaba waa garanaysaa. Beelbeel baa loo fadhiyaa, ogaada. Ciidan isku jiraa ma jiro.
Oogtan iyo beenta laydiin sheegaya waa been. Dadkan Hargeysa ka yimee fidmada doonaya inay ka ridaan ay yaacaan ma aha. Ogaade, waa beelo. Tii kalena waa idinkii qaboojiye dee Ceergaabo, reer Ceergaabo iyagu waa xadaarad, xadaarad bay hayaan iyagu. Reer Ceergaabo xadaarad dheeriye, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waa in sida ugu dhaqsaa badan le masaakiinta ah reer miyiga ay wada daaqaan. Markaa Dhulbahanta haddii geel uu qaaday oo nin ku dilay, dee isagaa ka daran, laakiinse dee munu dilin, manuu qaadin. Ciidan iyo geel iswata yaa Dhulbahanta duliya, isna ciidan iyo ayuu soo kaxays. Marka waxaan leeyahay, nin baan arkayay ka barooranaya Qurluhu dhexdeeda oo ina sii arag la yidhahdo ay dhaleen oo balaayo oogaya. Dhulbahante kama hayno dee. Markaa fidmada Habar Jecla un bay ku caddaanaysaa. Reerkaa balaaya wadata, yaa balaayo iyo baas ayaa wata. Ninkaa Qorilugud ka barooranaya ee dagaalka ka oogaya hadday soo galaanna aadan maanyaru dhaafaya. Waxa uu masaakiinta dhiiggooda u qubaya anigu ma garanayo. Matalo masaleban yuhuud baa kusoo siiyey mashruuc yaa. Maxamed Jaamac.
Oh, salaam.
Calaykum asalaam adeer.
Walaa ii warraada, ma fiicantay?
Khayr wallaahi, dee aaladii baan ku jiraaye.
Aaladda haddaad ku jirto wax waliba inay isbedeleen soo lama socotid saaka? Meel walba inuu bedelan yahay.
Wado wado wadkaas noo warran dee, noo warran.
Maxaan kaaga warramaa saaka? Anigu markii waagu ii baryey, nin weyn oo aan abti moodi jiray oo aanu sidii rag waaweyn u wada hadli jiray baa wuxuu ii soo diray cajalad.
Haye.
Dee wuxuu igu yidhi Isaaqii iyo Somaliland ba ayaa Israa'iil caawinaya. Waa wax laga xishoodo wey.
Wallahi waa wax laga xishoodo.
Waa wax laga xishoodo. Waxa weeyaan qof islaami uu qof islaam oo muslim oo magaciisa garanayo u diraa waa arrin aad iyo aad looga xumaado wey. Weliba meeshaadan social mediahaagan uu iga soo raacay aniga.
Ninkaas.
Ma fiicna, ha ma fiicna nacaybka intaa la eg in bulsho sidaa loo noco la yidhahdo waa Israa'iil bay la maciyi. Waa arrin aad iyo aad looga yaqiiqsoodo wey. Ummad astaantooda la yaqaano, magacooda la yaqaano, asalkooda la yaqaano, fasalkooda la yaqaano. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. War waxaan leeyahay, war raggaana afkooda waxa weeye ku yaba hosanaya inay balaaya dhacdow. Balaayada maydaan aragee waxa weeye ha u yeedhanina. Balaayada ragga arkay baa yaqaano oo aan jeclayn inay u yeedhaan, ha u yeedhanina. Midda kale waxaan rabay inaan laba kelmadood halkan ka idhaahdo.
Haye.
Nin baa yidhi, war hebelow new maxaad timuu kaaga murxeenay aadla maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, niyow waxaan hayaa walaalkay oo waalan.
Haye.
U xir, geed ku xidh, xadhigga ka dabci, u soo jeed, ugaadhsado wuxuu dhiib, qaylada ka ilaali. Yacni anigu iminka waxaa u arkaa nimanka dalka haystaana inay walaalkooda waalan waxa weeye u talin kari waayeen. War abtiyaal, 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 Daaroodna cidima nabcaa, Dhulbahantana cidima nabcaa, qof walibana qofku wax la leeyahay buu wax la leeyahay. War abtiyaal, xaqa u soo noqdo, xaqa u soo noqdo, xaqa u soo noqdo. Waxa weeye dagaal la isugu baari mayno, waynu isnaqaanaa oo nin dagaal wax kaga qaadi kara ma lihin. Waxaynu nabadgelyo iyo walaaltinimo ku weynana waxba ku heli mayno colaad iyo ismaqiiq. Kuwan kan dawanka tumaya ibliiska ah ee doonaya inay isku keen dul sharaxaan oo isku keen dul xalaaleeyaan oo inana dhiiggeenu daato, ha u hiilinin oo maalin walba nacasi. Annagu nacasyada iyada waxaanu ku xidhnaa meelaha dameeraha iyo awrta lagu xidho, laakiin ma fiicna in nacasyada lagu soo daayo baraha bulshada oo ka qayb qayliyaan. Halkan isagana waxaan ka canaananayaa, ka dhaliilayaa nin yidhi afhayeenka Hebar Jeclaane. War anigu nin Hebar Jeclaa baanu ina Jaamac Xisgaani baa leeyahay. Afhayeeniima tiid, aniga afhayeeniima tiid.
Aniga codkayga ma ku hadli kartid, aniga codkayga dagaal kuma baaqi kartid, aniga codkayga cidna kuma baani kartid, aniga codkayga cidna kuma dhibaatayn kartid, aniga magacayga uma isticmaali kartid hub ahaan. Dhulbaante hadduu waalay dhulkiisu leeyahay, hadduu miyir qabana dhulkiisu leeyahay, laakiin waxaa inaga dhexeeya sidaynu u wada xidhiidhi lahayn ixtiraamka dhuldaaqsinkeenna iyo nabadgelyadeenna. Nabadgelyada ninkii qasaya ee deegaan Hebar Jeclo leedahay ama deegaan Dhulbahanta leeyahay, waxa weeye ku soo qaada colaad aan waxa weeye waafaqsanayn xeerarkii inoo yaallay ee deegaamada, oo deegaamada dadka reer miyiga ah xoolo dhaqatada horena waa uga hadalnay. Ninkii ku soo qaado colaad oo colaad ku qaado, waxa weeye adiga iyo qoyskaaga ay ku koobnaanaysaa, cid kale ma saamayn doonto. Waxaan maqlayaa baryahan dambe rag social media bartilmaameedsaday oo halkaa kale haddaanu Hebar Jeclo nahay, waxa weeye ilaa iyo Gabre iyo Galsanduuqle iyo ilaa iyo meesha layaa Kudi Fuliye, waxa weeye colaad baanu diyaar u nahay. Waxaa shubaya waxaan u malaynayaa qoladaasi inay qolada Hargeysa u hiilinayaan.
Waa run.
Dadka deegaanka Hebar Jeclo colaad uma baahna. Kuwa kale ee naga soo horjeeda ee Dhulbahantana colaad uma baahna. Reer Garowe iyo reer Hargeysa ma shidi karaan dab aanan annagu wax allaale wuxuu noogu yimi aanan garanayn. Godobtana waa la ogaadaa ninku meesha uu ka soo qaaday. Haddii qolona ay u qaraabayso, waxa weeye Deni u qaraabayso, qolona Muuse Bixi u qaraabayso, oo ay xusbiye aan dhicin iyo madaxweyneyaal aan dhicin ay rabaan inay maalin walba dad horle dhiig uga qubaan oo ku laayaan oo ku barakiciyaan, kuma raacsanin. Waxaanu leenahay warooyoy warooy, bahalahooda baholahoodii maha qodina. Haddaa qodaanna ha dheeraynina ku dhici doontaana war ma haysaan. Hebar Jeclana magaceeda hooy qofowna ha isticmaalin. In xunoo ciir ka dhergay futada xaydh kula oo magaca Hebar Jeclaha ha isticmaalin oo colaad ha u isticmaalin. Waxaan la hadlayaa nin xunoo maqiiqan oo sibradheer oo Dhulbaantaha oona colaad Dhulbaantaha ku dhawaaq oo aan cidina kula ogeyn oo aanay cidina u godoobin oo aad Garowe ka soo qaado, qofowna ha ugu dhawaaqin colaad dadkaa wada dhashay. Dadka wada dhashayow, war Ilaahay ku ducaysto. Waxaan dinaqa in masaa'ibooyinka caalamka ka dhacaya in Ilaahay idinka nabadgeliyo. Waxaad tiininan iyo xigtada iyo qoys iyo xigtadood baa wadatiin. Ilaahay uga mahad celiya raxmaadka uu idin siiyey oo iimaansada raxmaadkiina, oo nin walba daaqaaga waad garanaysaa iyo gurigaaga nabadgelyo ku joog. Waxaa intaa inoo dheer, dowladda waktigeedii dhammaaday ee fashilantay, ama Garowe ha ka talisay ama Hargeysa ha ka talisay, nimanka maamul goboleedada uu Xasan Sheikh u yaqaano ee waxa weeye telefoonada habeenkii Xasan Sheikh ka dhigilo ow. War waxa weeye dadkan xoolo dhaqatada ah ee masaakiinta ah dhibina, cadhaa laydinku dhacday. Dadkan masaakiinta xoolo dhaqatada ah ha dhibin oo maalin walba nin xunoo uftada xaydh kuloo futishaarla intaa kun u dhiibtaan ha odhinan Isaaqnimo iyo Habarjeclnimo kaga caytan miidiya. Annaga waa nala yaqaanaa. Habar Jecla haddaanu nahay, waxaanu nahay dad nabad u saaxiiba, cidaanu daandaansanaa ma jirto. Wixiina daandaansadeena soo doontaa lib naga heli maayaan. Dhulbaantana waxaanu jeclay inaanaan daandaansina ula tegayn, libna aanaan ka rabin. Taariikh xun baa la galay. Dunidu dagaalkii saddexaad bay isu diyaarinaysaa. Innagoo sidaa isaga lulanay in qiyaamuu dhaco, dusheenna dad waaweyn isku qabsadaan baa ayaynu halis ugu jirnaa. Hadda Soomaaliya oo dhan baan istaabilad lahayn. Waa goob Maraykan iyo China iyo Ruush soo kala horrayn doono. Dalka oo aan anqoosina ka jirin, dowladina ka jirin, innagana la isku keen diro. Muxuu yidhi ninkii gabayay? Muxuu yidhi Jaamac Kadiye, Allah u naxariisto? Wuxuu yidhi haddaad aragto duul wada dhasho oo duubka ka colooba, iyagoo isu wada dudaya baa laga danaystaa. War yaan laynaga wada danaysanin, inagoo isu wada dudayna yaan laynaga wada danaysanin. Aan diinna dhegnigaara dadka ay la fogaatay waxa weeye wuxuu sheegisu la qofku cilmigu subxaana wa tacaala Ilaahay baa inoo sheegay. Wuxuu yidhi cilmigaygu waa bad. Badda haddii qalin loo soo qaato oo la dhammeeyo, cilmigaygu waa ka weyn. Oo ragga siyaasadda iyo munaafaqadda ay la fogaatay waxa weeye social media sida xun u fahmayow, ee waxa weeye dadka xigtada ah ee dadka walaalaha ee iyagoo aan waagu u baryin u diraya Israa'iil baa la walaaltihiinow, xishooda, xishooda oo magaaladiinna bal ama Xamar la aada ama Garowe la aada ama meeshaad doonaysaan ku aada oo xishooda oo yeesha dhaqan. Dhaqan baa ummadda ku kala baxdaa, dhaqan yeesha. Oo dhaqankaanu lahayn dhaqan islaama buu ahaa, qof muslim loo hurda oo waxa weeye waagu u baryay oo Ilaahay waagiisa uu u baryay uga mahad celinaya. Yaan loo soo dirin Israa'iil baa ayaa Isaaq taageera ama Israa'iil baa Somaliland caawinaysa. Waa ceeb weeye, waa arrin aad iyo aad social media ugu xun weeye. Kuwa waxaa wadee caadaystee daalimiinta waxaanu leenahay naga daaya fadxadda intaa leega ceebta ahay nama qabato. Waraabtayaal dee afxumadiinu yaanay dadka idinka dhex saarin oo dadkiina xun annaguba kuwayaga xun waa haynaa caaya oo social media u fadhiista oo waxaa taan ka fadhi oo idinku wax isqabanaya ma liidin miya?
Idinku kaale wax isqabanaya mali. Maalin oo dhan anagu dadkayaga waa cayna, waxaan nahay warka daaya dadka dulmiga iyo kibirka. Idinku wax isqabanaya ma lihidin miya? Saasaa ku saxlasantiin idinkoo ku tihin mukhlisiin miya? Mukhlisiin baa tihin miya? War aan runta ka wada hadallo. Haddii runta la diido wax ka xun baa la helaa. Kolay waxaan u malaynayaa colaadani waa la gaadhay xilligii, waxa weeye qarnigii colaadda waa la gaadhay. Laakiin bal horta kolleyba qarni walba rag baa arrimiya. Ma aragna raggii arrimin lahaa ee colaadan taagan nabadgelyadeeda u howlgeli lahaa ma aragno. Ninkii la arkaaba isagaa timaha gaar u xinaysta oo gabay uu gaar u leeyahay buu marsanaya. Waxaan jecelahay gabayadaa waxaa inoo dhaamay innaga oo Ilaahay digrigiisa u noqonna. Gabayadaa colaadeeda aynu marsanayna, hebel baa yidhi, Cali Dhuux baa yidhi, iyo Salebaan Miraa yidhi, iyo Bahal baa yidhi, iyo Salaan Carabi baa yidhi. Gabayadaasi diin maahe, waa dad uun dad boobayay ka gabayay. Waxaan jeclaan lahaa inaynu Ilaahay digrigiisa usoo noqonno. Ilaahay digrigiisa iyo cadaaladiisa waxay ku jirtaa war nin walba deegaankaaga joogo, nabadgelyo ku hayso, nabadgelyo ku hayso, nabadgelyo ku daaq, nabad bixi. Ilaahayna markaasuu nabadaada kafaalad qaaday. Laakiin ninka uurka wax ku haya ee doonaya inuu nabad ku daaqo, wallahi garan maayo adiga inankaagu meeshaa nabadgelyada ku daaqaysaa. Waa dardaaran weeye. Habar Jecle magaceeda lama isticmaali karo, Dhulbaantana magaciisa lama isticmaali karo. Dadkaa wada dhashay reer Garowe, reer Hargeysa iskuma jadiidin karaan oo xaaraan iyo xaqdarro ku haysta labada magaalo, xaaraan iyo xaqdarro dadka ku haysta Garowe iyo xaaraan iyo xaqdarro kuwa ku haysta Hargeysi kuma heshiin karaan dadkan masaakiinta xoolodhaqatada inay baabi'iyaan. Duug dheer baanu leenahay, dhalasho dheer baanu leenahay. Nasabiyaddu waxay taraysaa marka uu qofku nabadgelyo u dardaarmay o yidhaha war wixii danaheenna aan ka wada hadalno. Danaheennu waxa weeye ceelka wada cabis iyo caws wada daaqis iyo cudis isu celin baa danaheennu ay ku jiraan. Wixii kale siyaasadda yidhaahdaa waa naclatullah siyaasi wa siyaasiyiin. Qur-aankaa Ilaahay ku nacdalay kuwa siyaasiga iyo kuwa siyaasiyiinta labaduba, oo iyagu aan cidnaba u danaynin, maalin walba dad dhintay ka soo farxasha. Halgan inaguma hadhin. Waxaan u malaynayaa Soomaali dal shisheeye haystaa ma jiro. Halganku wuxuu u hadhay nafsigeenna inaynu u xorayno Ilaahay daacaddiisa, oo qofku markuu Ilaahay daacaddiisa u noqdo wuxuu fahmi doonaa xaqiiqadiisa iyo wixii xayaatadiisa qoseeya. Nabadda aanu wada qalab qaadano, colaadaha aan joojinno. Colaadaha waxbaynama tarayaan. Dadka gaadaha iyo belada samaynaya ee dadka xoolahooda ku hamuumayo, war dadka maalkooda ha loo nabadgeliyo. Ha la sameeyo guddi deg deg ah oo u baxda waxa weeye in dadka wada dhashay ee deegaanka ahi nabadgelyadooda ayagu ka wada tashadaan, qodobo iyo boydna ay meel ka wada dhigtaan. Kole runtii guul baan inii wada rajaynaya meel kastaa joogtaan. Fadaxaddan iyo ceebtinaas la wareegaysaan social mediahana joojiya. Muuse Bixi waynu ognahay oo waxaa u harsan xabaalaha inuu iminka ka saaro dadka uu ganacsato ka iibiyo. Dadkii wixii dhulkii dadka noole ku noolaayo waa soo laabtay. Kole waxaan jecelahay xabaalahan biyo dhacay iyo inuu maalin dhow iibinayo, ganacsato ka iibinayo oo odhanayo dadkii dhintay waxa weye lafahooda meel baa loo samayn doonaa konteynaraa, laakiin dhulka tijaar baa moolol ka dhisaysa. Waa ninkaa aa arkaysaana taladu ay kaga duwan tahay wax la cuno isaga iyo inankiisa awlaadiisu ay kaga duwan tahay wax la cunayo wax la boobo. Waa waxa aan damiirka isqabta lahayn. Waa nimankaa aa arkaysaana iyagoo guddoomiyaha xusbiga ah haddana guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha ciidamadaba isku darsaday ee balaaya u taaganka, iyagana Ilaahay shartooda hayna dhaafiyo.
Aamin.
Aan isu taagno, xilli akhrisamaan baa lagu jiraa, nabadgelyada aan isu taagno.
Sax.
Innagoo iska raalli aan kala safarro, goor nin walba dhimanayo Ilaahay baa og.
Sax.
Innagoo iska raalli oo aan qofna qof niyadda ka nabcayn aan kala safarro, aan ku kala safarro nabadgelyo iyo niyad furaan. Nabadgelyada ku dardaarma, nabadgelyada adkeeya, ka wada duula sidaynu nabadgelyo u heli lahay. Waxaan halkan kale usoo marinayaa dadka Soomaaliyeed siyaasadda lagu kala qaybqoobayo Bariga Dhexe. Caasimadda Aqsa waa lama taabtaan, masjidka barakaysan waa lama taabtaan. Waxaynu u aqoonsannahay dhul Falastiin. Inteenna nool haddaan inaga hadhayn waa inaynu taageeraa inay Falastiin u madax bannaanaato deegaankeeda oo looga baxo. Dhammaantiinba guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay ninkii madaxweynihii SSC inuu Xamar tegey, dagaal baa lagu soo qaaday. Eeg, waxani waxay iswataan baan idiin sheegaya. Dagaal baa lagu soo qaaday. Waxaa dagaalkaa ku soo qaaday nimankii la irireynayey oo Gurguurtaa lala hadlo. Waxaa la yidhi Daaro laba maamul buu haystaa oo hore, Jubbaland iyo Puntland. Nimankani maamul kale haynagu siin. Halkaasaa la maraya. Soomaalina waa laga hadlay. Bal hadda dhegayste. Marka nimankan meesha fadhiya, midda kale aanu la yaabna, Nimankan Isaaqa ee ka wantidhka ah Hargeysa ee xadhiggu u qoran yahay haddana uga doodaya, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma Soomaali bay u dhaarteen mise Hargeysay u dhaarteen iyo go'aan? Ilmaadeerayaalo, Daarood si haddii Ilaahay ku abuuray dhulka miyayna cawrinaa? Eeg siyaasad qarmuunaanta, ma Soomaali baynu u ololaynaa? Horaan idinku sheega, meesha la yidhaahdo Muqdisho iyo meesha la yidhahdo Hargeysa inaan laga rabin ummad Soomaaliyeed. Anigu run baan idin sheegaya. Ya halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti.
Abti Migeel baad qaaday.
Haya, abti, waa idin salaamay adiga Soomaalidaba.
Waa aad iyo aad baan kuu
Maanta maxaa mawduucu ku saabsanaa?
Waa hawdkii baanu wacyi gelinaynaa oo dee siyaasaddii la soo geliyayoo reer miyigii.
Haye.
Markaa dee waxaanu leenahay war dadku ha wada daaqo ciidamadana.
Dadka reer miyiga ah dad baa isugu jirta, wax badan baa iskaga xidhan. Dad ma iyagu dadka la tegi kara maba ahaba. Dadka reer miyiga dadka la tegi kara ma aha. Waxaa la yidhi ragga goshii waa nabad. Dadkaasi dad siyaasiyiina oo Hargeysa fadhiya ayay ku duulin. Dadka heer hawdka degan ama Isaaq ha ahaadeen ama Dhulbaa, Isaaqa Habar Jeclo iyo Dhulbaanto kayga doonaanba ha ahaadeen.
Sax.
Dadkaas iyaga xoolahooda wada daaqaya, xoolahooda wada cabaya, waxbaa isugu jira iyaga. Dadkaasi ka dad kala tegaya ma laha. Hadda tusaalaan ku siina wax ka hadlaya maad aragtay dadkaa daraagsilaayey ee isku farxashay ee dad dhintay, dad dhaawacmay? Qof kaliya ka hadlaya ma aragtay? Dadkii soo qaylin jiray, oran jiray masaajidada ka soo qaylin jiray, qof kaliya ka hadlaya miyaad aragtay?
Ma jiro, ma jiro. Qaar qof isku diraya mooyaane.
Intaaladaa ma jirto. Ciidamadii Somaliland baana la geeyey, xaggaa la geeyey oo la rabaa in reer Buuhoodle lagaga soo duulo halkaas oo layska soo dhigo dadka halkaa degan.
Nacam.
Waana la ogyahay nimankii Gooja Cadde ka cararay baa haddeer xaggaa lagu aruurinayaa, dagaal bayna soo qaadayaana, waa sida warka lagu hayo. Ilaan dadku waa wiil iyo abtigiisa wax kala maqani ma jire.
Dee abti, adaa ku haystee Qurulugudna Dhulbahantaa degan, Buuhoodlena Habar Jeclaa degan.
Haye.
Been kuu sheegi maayo, inama dee hooyooyinkood la jooga wax u kala qarsooni ma jira.
Deganaa war baa la iska hayo.
Marka Ha, markaa waxaan imika leenahay war ciidamadan aad geyseen, eeg abti, geelu maba daaqayo, geelu maba daaqayo.
War ba iska haya.
Haddii dee ciidan iyo tignika ay hoos joogaan maba xasilaya geele, laakiinse haddii ciidamada La kala qaado oo reer miyigaa faraha laga qaado, xabad qush odhanaysaa ma jirto.
Xagee lagu xasilayo? Haa, ma jirto. Waxaa leeyahay Soomaalida waxay tidahdaa ninaan kuu rarin, ninaan kuu furi doonin yaana kuu rarin.
Sax.
Dadka halkaa degan ee Habar Jeclo ninaan u furi doonin yuusan u rarin. Dadka iyo iyagu qiyaamahoo dhaca mooyaane kala tegi maayaan. Qiyaamahoo dhaca mooyaane dariska ahaanaya.
Waa runtaa wallah.
Qiyaamahu hadduu dhaco baa la kala tegaya oo qof walba dee adduunka waa la buubay. Laakiin maanta ninka Hargeysa fadhiya ee Hargeysa mushaharka ka soo qaadanaya wuxuu kuu taraya malaha. Kaa cawska aad la cunayso, kaa marka sokortu kaa gooda aad u tegayso, kaa aad isguursanaysaan, kaa aad isla dhaqmaysaan, kaasaa dani kuugu jirtaa. Heerkaasaa sheegaya Habar Jeclo, kaasaa dani ugu jirtaa. Dhulbaantana waxaan leeyahay, ma haddii laydin soo weeraro mise haddii kale, haddii laydin soo weeraro dee waxba iska celinaysa, rag baa laydinka dhigay. Haddaa laydin soo weerarina difaaciina ku jira, weerar ha qaadinina. Xaqdarradu ma fiicna, dulmigu ma fiicna. Dadkii uu Gooja Cadde ku soo aruuriyey Muuse oo Gooja Cadde keenay oo ku dhintay, caruuraha agoonta ahaa, waad arkaysa, waxaa laga saaray meeshii ay
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gawadhi baa maanta lagu daldalay.
War maxaa loo dhimanayaa?
Maanta gawadhi baa lagu daldalay.
Dadkaasi wadanka Soomaaliya waa la ogyahay, raashinkaaga kuma fila, aakhiradaada ha ku sheegin. Adduunka ku hore sheegaba intiina dambaa la hadlaya, aakhiradiina iyo adduunkiina ha ku sheeginin. Dadku qof walba meesha Ilaahay ku abuuray ha iimaansado. Dhulbahanta waddankiisii buu.